Dilaa dharka dumarka ku wareejin jiray xaafadaha Muqdisho iyo mid abka Digital Compass u adeegsan jiray fulinta dhagaraha ayaa maanta laga soo dhaadhiciyey xabsiga dhexe, loona diray dhanka hoose. Haliyeeye cibaadadoon ah oo ka tirsan ciidanka Haramcad ayaana si wadajir ah u gacan saaray. Cabdi Cabduqaadir Maxamed Xuseenna afgarasho u ahayd oo ka tirsanaa jabhadaha Khawaarijta ayaa mar dambe loo soo beddelay qaybta dilalka gaadmada ka geysata caasimadda. Weliba waxa uu ka mid ahaa koox adeegsan jirtay location-ka tilmaamo goobaha iyo jihooyinka kuna xihan satellite-ka ee Digital Compass. Shaqadiisii ugu horraysay si practical ah ayaa loo daawadsiiyey, taasi oo ahayd dil gacanta hore loo sameeyey, door dhammaystir ahna uu ka qaatay.
Marka waxaa dhahay qof aad dilaynaa, anaana dilaya oo dheh adag meesha joogay waxaan fiirinay sidii wax u dhacayaan ayaa fiirinay hayaan dheh dhimana.
Markii sii xigtay, isagoo adeegsanaya tababarkii practical-ka ahaa, ayuu dilay marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo darawalkiisii marxuum ekis kormeere labaad Bool Nuur Xuseen Calasow 5-tii bishii labaad ee sannadkii 2024. Waana xilli nabadoonka uu ku hoolanaa gargaar uraadinta iyo ukurgalka baahiyaha dadka xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim deggan.
Intaana ku dhuftay, madaxa ugu dhuftay, kuloo ku dhacay. Marka saan u istaagayo, xabad ay ugu dhacday, xabad ay ugu dhacday meesha aan fadhiya oo saana oo kuf. Marka saana oo kufay kadib maskaxda markaasa.
Qabashada laamaha amniga, weliba isagoo dhaawac ka ah wejiga kadib, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dhegaysiga gelkiisa 12-kii bishii lixaad ee sannadkii 2024. Xukun dil toogasho ah ayaana u soo baxday 15-kii bishii lixaad ee sannadkii 2024, waana qisaasta marxuumiinta kale ah nabadoon Samafale Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum ekis kormeere labaad Bool Nuur Xuseen Calasow. Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan oo Xasan afgarasho u lahaa, dharka dumarka ayuu ku wareejin jiray waddooyinka Muqdisho si uu gabaad uga dhigto, dhagartiisana aan loo fahmin. Waxa uuna ahaa horjoogaha shabakad dilalka ka fulin jirtay caasimadda. Kuwa doolka ah ee laga soo gamay duurkana waxa uu kala tusi jiray meelaha la beegsanayo, maadaama uu ahaa magaalo joog ilbax noqday. Waxaa la baray sida loo fuliyo dilalka gaadmada ah. Baatilihii wareegi jiray xaafadaha Muqdisho ayaana isku beddelay dilaa arxan daran oo fuliyey dhagaro lagu beegsaday halyeeyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. 18-kii bishii labaad ee sannadkii 2024 waxa uu ceelasha biyaha ku dilay marxuum ekis xidigle Cali Cabdulaahi Liibaan oo ka tirsanaa ciidanka asluubta. Sidoo kalena waxa uu si gaadma ah degmada Garas Baalley ugu dilay marxuum ekis dable xoogga Xasan Cabdulqaadir Ibraahim 28-kii bishii labaad ee sannadkii 2024. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa galka Farxaan oo ay weheliyeen eedeysanayaal kale ka garnaqday 18-kii bishii shanaad ee sannadkii 2024. Dhowr fadhi kadib, 30-kii bishii shanaad ee isla sannadkaas ayaana lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ekis xidigle asluubta Cali Cabdulaahi Liibaan iyo marxuum ekis dable xoogga Xasan Cabdulqaadir Ibraahim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2026 ayaa Cabdi iyo Farxaan lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee horay ay ugu riday maxkamadda darajada koowaad, lagana oofiyey xadkii qisaasta, siduu warbaahintu u sheegay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Ismaaciil Cumar Abshir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii lixaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdi Cabduqaadir Maxamed, 28 jir ah, ina Caasho Macalin Xuseen, ku dhashay Baraawe, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah, kana howlgasha gobolka Banaadir, uuna dil bareera u geystay marxuumiinta kale ah: 1, marxuum Nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow, falkaasoo ka dhacay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2024, waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, Nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow. Maantoy taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa.
Labada wiil ay hadda daawanayseen waxaa lagu toogtay magaalada Muqdisho dhowaan 2025-tii in hadda markii lasoo qabanayay, iyaga oo mataqaanay Magaalada Muqdisho dilal ka geysanaya. Waxaa aad ula yaabay mid ka mid ah dharku wareejin jiray. Dharka marka waa kaafar, waa lagu dhuumanaya. Hawl kalaa meeshan ka socoto, suurad baa la wataa, howlgal baa la fulin, dad baa la soo dili, meel baa la arbushi, waxaa la sameynaya. Dadka cusub ee magaalada imaadan garanaynin wuxuu kala bari magaalada. Meeshan xaafad hilaala la yihahdaa, intaa laga galaa, intaa laga baxaa, luuqa ma lagu carari karaa, kan waa la mari karaa, xagaasa kaasii bixa dhow. Qofkii marka muddo bil laba bilba magaalada Muqdisho sacabkaasoo kale uu soo koobi, uu fahmay. Hadhow marka meel loo diro marka si howlgaladiisi iyo wixiisa uu u fushan karo. Nimankan la garay oo iyagaa la fadhiyo oo qiraal ah, haddii qofka haddii uu qof dilana laazim isagana uu mari, uu dhadhaminayaa qofkaas waxa u dhadhamiyey in la dilo wey. Waayo qof bini aadan oo kula mid ah, sharfan, islaam ah, muslim kula mid ah, 9 bilood ku dhashay, inaad intaad ka timaado isagoo waxaa kaa galabsan aad shan ku dhufato, aad disho, adigana marka aad istreex magaalada ku marto, taas ma jirto Soomaaliya. Taas horta waxaa weeye dee berihan dambe way kasoo yaraatay. Qofka qof dilo tiirkan baa isna unbaa u yaalla, halkan baa la geenayaa, birtan baa laga askay, maca salaam. Hadda labadaas wiil waa maanta mataqaanaya xadkii ee laga oofiyey, waa galbadeen nimankaas, way ku daayeen. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, magaalada Muqdisho weli waxaa ku xiran dad dembiye waaweyn iyagana galay, dembiye weliba dadka Soomaalida aada indhaha ugu hayeen galay, oo ilaahay hadda rag lagu xukumay dil toogasho aanan la dilin. Ninkii Xasan Cali baryahan diiradda isaga mataqaana saarneed, ninkii xaaskiisii gubay, soo qaatay batroolka, bilbilay. Waxay dadka isweydiinayaan, war ninkii aaway, maxaa loo dili la'yahay, cadaalad darra jirta waa maxay? Waxaase aad aa la isku weydiinaya. Nimanka hadda khawaarijta la garay iyaga markii lasoo qabto, la wareysto oo xaqiiqda ay qirtaan, birtaa laga aslayaa. Inkastoo iyaga laftooda kuwooda waaweyn jeebweynka ah aanan la taaban, kuwa badan ka mid waxaa ka mid ah nin soo maray amiir oo xiran yaa jira oo dadka Soomaaliya aad uga warqabaan. Ninkaas wuxuu soo maray gobolka Hiiraan, Banaadir buu soo maray, wuxuu soo maray Shabeellooyinka, wuxuu soo maray meelo badan, waa la hayaa, waa kii maxkamadda lasoo saaray baa dhow. Marka markii kuwan yaryarka saar loo leenayo, kuwii waaweynaaye soo amrayey iyaguna maxay noqonayaan? Bilaa dembi bay noqonayaan misena iyagaan tallaabo laga qaadi doono? Waa arki doonaa insha Allah. Muuqaalka la wadaaga.